Waxaan leenahay arrintaana raaligelin ha laga bixiyo. Waa arrin ummadda kala kaxaynaysa, waa arrin runtii dee madaxtooyadii qaranka lagu kala sheeganayo. Haddii aynu madaxtooyadii qaranka kala sheegano, cid gaari sheegatana, dee waxay nageysiinaysaa meel aynaan doonayn inaynu gaadhno ayay nageysiinaysaa. Runtii maanta maaha maalintii Somaliland la kala qaybin lahaa ee xisbiya loo kala qaybin lahaa. Madaxtooyadu waa madaxtooyadii Somaliland, Somaliland oo dhan baa leh. Waddani wuxuu leeyahay xarun xisbiga ah oo meel gaara ku taalla. Bilcaalamiin wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahuma calaa Muxamed. Ilaahay baa mahadle iskugu keenay madashan. Runtii marka ugu horeysa waxaan ugu mahad celinayaa dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee iskugu keenay halkan si ay noo soo bandhigaan xaqiiqooyinkay raadinayeen muddooyinkii ugu dambeysay. Waan ugu mahad celinayaa baan leeyahay. Waxaa kaloo u mahad celinayaa salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka halka iskugu yimid si bal iyaguna u dhugtaan. Runtii marka ugu horeysa bulshadii reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa, waxaan ku jirnaa maalmihii ugu qiimaha badnaa Somaliland oo waa maalmihii qarannimadeenna. Waxaynu u baahan nahay inaynu gudo iyo dibadba si weyn u weyneyno qarannimadeena Jamhuuriyadda Somaliland. Innagaa leh, waa waxaynu ummadda kaga soocannahay, waa wixii aynu halganka dheer ugu soo jirnay 40-ka sannadood. Waxaynu u baahan nahay deegaanada aanu matalayno iyo dhammaan bulshada reer Somalilandba inay si weyn u xusaan oo qarannimo leh si ay horeba ugu xusi jireen. Waxaa kaloon runtii doonaya inaan kelmad ka idhaahdo. Maalmahan waxaynu maqlaynay calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo laga hadlayo in laga saaro tawxiidka. Runtii arrinta tawxiidku waa arrin weyn. Runtii waxaan leeyahay tawxiidku waa arrin aad u qiimo badan oo calankeenu uu kaga duwan yahay calamada adduunka oo faraha badan leh. Waa astaan runtii dadka muslimka ah iyo dadka dowladnimada islaamka jecel sharaf weyn u yeeshay. Calankeenu sharaf buu ka leeyahay adduunka. Waxaynu u baahan nahay inaan la taabanin oo aan cidda daabacaysa ayna ka saarin. Waxaynu u baahan nahay seenu u ilaalinaynaa oynu karaamada calaamadda laa ilaaha ila Allah aynu u ilaalinaynaa. Waxaynu u ilaalinaynaa dee wasaaraddii diinta iyo awqaaftaa jirta, xukuumaddii baa jira, booliiskii baa jira. Waxaynu u baahan nahay inuu dhallinyaradeenna ku wacyigelinno runtii inay ilaaliyaan sharafta, muxuu ahaa, calaamad laa ilaha illa Allah ay ilaaliyaan oo ay kor u qaadaan. Laakiin inaynu dhahno aynu ka saarno waa arrin dastuuri oo la-aan calankeenu noqon maayo. Haddii laga saaro calaamadda laa ilaha illa Allah noqon maayo calankeenu, wax kaloo noqonaya. Waana arrin dastuuri ahoo de haddii laga saaro calankii Somaliland calaamadda laa ilaha illa Allah, de wax ka duwan calankeenu uu noqonaya. Marka arrintaa waxaan leeyahay calanimada aynu weyneyno, qarannimadeena aynu weyneyno, calankeenna aynu ku ilaalinno, sharaftiisa aynu ku ilaalinno, innagoo ilaalinayna laa ilaha illa madaxa saaranayna. Xuska ay ka xusayaan dhallinyarada iskuullada, carruurta quruxda badan leh sida quruxda badan loo soo dhigayaa, Somaliland macno weyn bay ugu fadhidaa. Waxaynu doonaynaa inaynu soo saarno jiil Somalilandnimada jecel oo ku barbaara oo runtii dee ku indhabaraqsado mustaqbalka Somalilandna inaynu soo saarno. Waanay muuqataa runtii. Marka inaynu taa ku dhiiri gelino dhalinyarada oo aynu calamada u xidhno oo aynu heesaheena barno oo aynu sifigiska Somaliland barno, waa wax weyn oo Somaliland aynu uga baahan nahay. Taasi waa taa. Waxaa kaloon kelmad ka odhanayaa arrin xalay ilaa habeen hore social media dhex socotay oo laga sheegaya agaasimaha madaxtooyada. Runtii maanta maaha maalintii Somaliland la kala qaybin lahaa ee xisbiya loo kala qaybin lahaa. Madaxtooyadu waa madaxtooyadii Somaliland, Somaliland oo dhan baa leh. Waddani wuxuu leeyahay xarun xisbiga ah oo meel gaara ku taalla. Marka waxaan leeyahay war maanta waa maalintii qarannimada Somaliland loo midoobayey, waa maalintii dadka lagu abaabulayey madaxtooyo iyo xisbiyaba inay midoobaan, ay qarannimada u midoobaan. Maaha maalintii la odhan lahaa madaxtooyada waxaa le xisbiga Wadani oo calankaanu doonaanu ku buufsanayna. Madaxtooyada laguma buufin karo calanka xisbi, laguma buufin karo calanka Jamhuuriyadda Somaliland keliya lagu buufinaya. Waxaana leh madaxweynahana waxaa doortay Somaliland, xisbi keliya muu dooran, shacabka reer Somaliland oo dhan baa doortay. Marka waxaan leenahay arrintaasina waa arrin runtii gef ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxtooyada iyo sharafteedaba gef bay ku tahay. Marka waxaan leenahay arrintaana raaligelin ha laga bixiyo. Waa arrin ummadda kala kaxaynaysa, waa arrin runtii dee madaxtooyadii qaranka lagu kala sheeganayo. Haddii aynu madaxtooyadii qaranka kala sheegano, cid gaari sheegatana, dee waxay nageysiinaysaa meel aynaan doonayn inaynu gaadhno ayay nageysiinaysaa. Marka waxaan leeyahay arrimahaana runtii ha laga feejignaado oo qarannimada xisbiga mucaaridka iyo kuwa muxaafidkaaba loo midoobo inaynu qarannimadeena gacmaha isku qabsanno. Waxaan u soo noqonayaa runtii bandhigan ay dhallinyaradan halkan aqoon-yahankii kusoo bandhigeen.
Runtii arrintan waa arrin arrimihii naloo doortay ka mid ah. Haddaan nahay weliba xildhibaanada golaha baarlamaanka, waa arrimihii naloo doortay. Arrintaa baarid dheer baanu ku samayn doonaa, dabagal baanu ku samayn doonaa. Wixii waajibaadahee annaga nala gudboon waxaanu samayn doonaa insha Allah inaanu ka daba tagno. Wixii gafe dee deegaanka inaanu matalayna lagula kacayna ka dulqaadan mayno, gacmahaan wax kaga qaban doonaa insha Allahu. Sharcigaanu la tiigsan doonaa, golayaasha baarlamaankaanu marin doonaa. Marka kolkaanu bandhigan iyo 100-ka cisho wax lasoo bandhigay ee dhalinyaradu soo bandhigta aanu axadno, aanu fahano wixii nooga soo baxaa, waxaanu ku dabaqi doonaa runtii shaqadeeda. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.